Culimowdiinka, wasiirada, salaadiinta, haweenweynaha iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waan soo koobi goor gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaan yaro dul istaagun muhiimadda waddadu leedahay. Habeen hore waxaan joogay Ceerigaabo, xalay Burcaan joogay, xalay Burcaan joogay, maantana waxaan joogaa Boorama. Saaka Hargeysaan ka soo baxay. Waxaan soo maray Doctor Buuxana, waa kii lahaa maan arki doonaa taxi maraya waddadaas oon ku tagno Lowyacaddo. Bishaarisaan ku leeyahay doctore, waxaan soo arkay taxi Ferosa ah oo waddadii Ceerigaabo Gar Adag aan isku dhaafnay kuna hoyday Ceerigaabo. Bishaarisaan leeyahay Buuxana. Faa'iidada waddada anoon ka bixin, waxaan soo arkay 365 kilomitir lagu tegi jiray lacag dhan $50 oo maanta lagu tegayo $12. Waa faa'iidada waddada ay leedahay. Asardii arnana aan ku noqdo, hamigooga waxay ka bilaabeen waxay ahayd 28 kilomitir, maanta waxay marayaan inay ku hamiyaan 280 kilomitir, oy micnaheegu tahay 10 jeer ayay hamigoogii laba jibaareen. Idan Ilaahay way dhammaystiri doonaan haddii Alla idhaahdo. Ka dowlad ahaan, anu haddaan ahay maareey hay'adda waddooyinka, anuu u hoggaansan bolisiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, anuu u hoggaansan wasaaradda aan line ministerka u ahay, waxaa naga go'an inaan mudnaanta siino horumarinta jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn. Jidkan innagu ka nasiib badan yahay jidadka kale, waa jid dal dal kale ku xidhaya. Somaliland ayuu ku xidhayaa Jabuuti. Waa jid ka nasiib badan. Bishaaraysta jidkaasi dowladda qorshaha ugu jiraa, National Development Plan 2-gana waa lagu daray, wuu ku jiraa taa. Bishaaraysta haddii la idhaahdo. Hawsha maanta aad qabanaysaan, waxaan isleeyahay waxaan nahay qoladii ugu horreysay wax ka geysata. Xilka waxaan hayaa 7 bilood iyo waxoogaa. Anoo 4 bilood joogo, Yaasiin Qalle iyo tiim badan ay yimaadeen. Waxbaan isnidhi, Ilaahay idankii waxaa iga soo baxay 60,000 oo litir oo shidaala oo lacag u dhiganta 45,000 oo dollara. Way haystaan shidaalkaa maanta. Waxaa kaloo inaga hayaan 500 oo daamura oo qiimahaygu dhan yahay lacag 50,000 oo dollara. Waxaan halkana maanta ka ballan qaadayaa hay'adda RDA waxay diyaar u tahay inay injineerada waddada dhisaya oo saddexa ay lacagtan iyadu siin doonto, kana shaqayn doonaan waddadaas intay socoto haddii la idhaahdo bilowga hore. Intaa waxaan ku darayaa, sacabkaasaan ku godladeeyey, laabkii ay hay'addu lahayd waxaad u isticmaalaysaan si xora, mar walbaad u baahataanba waa idiin diyaar, haddaad daamu tijaabinaysaan, haddaad ciid tijaabinaysaan iyo haddaad shay eegaysaanba haddii la idhaahdo. Wax wada qabsiga ayaa horumar lagu gaadhaa. Dowlad ahaan waan soo dhaweynaya wax la wada qabsado. Waxaan leeyahay waddadani maanta waa waddo ka nasiib badan waddooyinka kale. Qorshihii dowladday ku jirtaa, idinkiibaa qaadhaan ururinaya. Labadaasoo la isku daray waa laba awoodood. Idamka Ilaahay way dhammaystirmaysaa. 28 hore waxaad ku bilowdeen halkudhig ahaa "Waan karnaa". Kan maanta laakiin waxay noqonaysaa idam Ilaahay way dhammaystirmaysaa, maasha Allah.